Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa daqiiqadaha soo socda ka furmi doona shirweyne qaran oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed, iyagoo taageero ka helaya garabka mucaaradka. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hortegidda iyo in la taageero haweenka iyo caruurta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya barakaca ku ah. Muddooyinkii u dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacab fara badani waxay ka barakicinaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona sidoo kale dhulkii shacabkaasi laga barakiciyey dowladdu ay la wareegaysay. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen haweenka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga arrinsan doonaa sidii dowladda dabcan lagu boorin lahaa inay joojiso falalka ku aadan caruurta iyo haweenka, maadaama ay yihiin dad u nugul dhibaatooyinka. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa la rajeynayaa in haweenka Soomaaliyeed ay war-saxaafadeed ka soo saaraan, islamarkaana baaq dheer ay kula hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay u joojiso arrimaha dhulka, maadaama shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka arrinka dhulka uu dhibaato fara badani ku hayo. Wararka iyo khudbadaha kala duwan ee daawadayaal shirkani laga jeedin doono waxaad kala socon doontaan Kaab TV.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.